Waan ducaysanaynaa maalinta Jimcada, ducada waa la aqbalaa. Maxaa ka qurux badan inaan isla ducaysano Ilaahi subxaanahu wa tacaala qalbiyadeena waxa ku jiro, muraadyadeena, axwaasheena iyo wax walbaa rabna in Ilaahi subxaanahu wa tacaala u sheegno.
Masha Allah.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Nebi sal slam wuxuu tilmaamay maalinta Jimcaha saacad inay ku jirto, saacaddaas qof walba Ilaahay wax weydiisanaya, qof walba gacmaha taaganaya, qof walba Ilaahi subxaanahu wa tacaala u dhawaaqaya in Ilaahi subxaanahu wa tacaala ducaduu ka aqbalayo, in Ilaahay uu siinayo waxa uu rabo.
Waxaana cajiiba, Abubakar, qofka ku jecel waxa ugu weyn yani uu ku qaban kara mataqaanaa inuu kuu kaalmeeyo duco.
Allah.
Ilaahay adiga wuu ku dhamaystiray wax walba, keligaa waa samaysan kartaa, keligaa wax walba qorsheyn kartaa. Ay Qofka waxa ugu weyn uu kugu kaalmeyn kara waa duco.
Aad iyo aad. Allah.
Ducada waa wax ana kor noo qaadayso, umuuraheena noo fududaynayso.
Aad iyo aad.
Aan Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmo weydiisanayno. Lidaalika dadka si jecel ha isku jeclaadaan magacyadooda adduunka, cirkana isku jeclaanayaan inay ducooyinkooda diraan, u diraan samada, u diraan. Samadaad Gantaala loo diraa waqti badan ay qaataa inay aado, laakiin duco aad ducaystid samadaha inaa ku furan kartaa.
Aad iyo aad.
Ilaahay subxaana wa taala agtiisa jacaylka aa ku muujin kartaa, malaa'igtana ay markhaati kugu noqonayaan. Maxaa ka qiim badan Nabi sal slam inuu leeyahay qofna qofna uma duceeyo ilaa malaa'igta waxay dhahdaa walaka bimithil.
Allahumma salli Allah.
Wixii walaalkaaga aa ugu ducaysay adigana hel. Yani adiga walaalkaaga aa u ducaynaysid, dalkaaga aa u ducaynaysid, hooyo aa u ducaynaysid, yani waxa ugu weyn aa ku helaysa mataqaana inuu Ilahay kaa ajiibo. Kow, jecelka aa ku muujinayso waa labo, niyaddaa saafi ku noqonaya waa saddex, malaa'igtane agtooda aad caan ka noqonaysid.
Maasha Allah, soo dhowaada, soo dhowaada dhammaan. Gacmaha Ilaahay u taaganaynaa, waa ducaysanaynaa. Qof walba idaabanaya aamiin dheh. Laga yaabaa adiga aamiin inaad dhahdid samada laga aqbalo. Laga yaabaa aamiin inaad dhahdid dhammaan Ilaahay ducadeena inuu ku aqbalo.
Allah.
Laga yaabaa aamiin inaad dhahdid in Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladeena u bedelo si ka qurux badan, ka wanaagsan, ka farxad badan.
Aad iyo
Laga yaabaa aamiin aad dhahdid noloshaada inuu qurxiyo.
Allah.
Aamiin aad dhahdid axwaashaada inuu bedelo. Hal aamiin Ilaahay ducadaada u aqbalo, laga yaabaa barakaadka samaawaadka, dhulkii, cirka Ilaahay inuu kuu furo. Dhammaan waa ducaysanaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Midna ogow, ducada adigaa u baahan. Haa, adigaa u baahan. Sababta ugu baahanta ugu weyn waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad waxaad leedahay, Ilaahayow, umuuraha adigaa fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku waafajiyey inaad ducaysatid aaba khayr ah. Ilaahay ma waafajiyo ducada ilaa qofkuu doono. Haddaad aragtid in ducada ka fogaatay, baryada gacmaha aa ka fogaatay, aamiintaadu ay yar tahay, ogow in khayrka lagaa fogeeyey.
Allah. Bal cibaadada dhan maxay tahay?
Khayrka waxaa u Waa duco.
Waa duco. Cibaadada dhan laguu sheegaya, salaadaad tukanaysa, wax walba kulli waa duco. Walaalayaal, waa ducaysanaynaa. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim.
Waxa ugu weyn, Abubakar, waxaan dhihi lahaa waxay tahay waalidiinteena aan u duceyno marka koowaad, waalidiinteena aan u duceyno, gaar ahaan hooyooyinkeena, aabayaalkeena, kadib walaalaha na daawanaya, saaxiibadiina, walaalihiina aan jecelnahay, Ilahay dartiisa na jeclaaday, hal hal inta ku jirto iyo inta imaan doontaba ayagana aan u duceyno, sababtoo ah xaq bayna ugu leeyihiin. Walaala ayaga badanaa noo soo duceeya. Waxaan arkaa badanaa masajyo iyo fariimo iyo yani waxyaabo dhiirgelin ah qalbigiina taabato. That's why aan lifekan usoo galnay idinka, maadaama aad noo soo duceysaan, ilaa idinka aan idin duceyn insha Allahu tacaala. Haddana aan wada duceysana baad oo jimco ay tahay, maasha Allah tacaala.
Allah. Maxaa ka qurux badan?
Waalidiinta aan u duceyno marka waa, kadibna dalka aan u duceyno insha Allahu tacaala.
Maxaa ka qurux badan aamiin aan dhahno insha Allahu tacaala. Walaalahana usii faafiya. Laga yaaba qofka u faafisa aamiin inuu dhaho ducadeena Ilaah subxaana wa tacaala u aqbalo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha u taaganaynaa. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim yaa Waaxid alaxad yaa Malik yaa Quduus yaa Salaam. Ilaahayo, magacyadaada quruxda badan oo dhan ayaan kuugu weydiisanaynaa. Adaan gacmaha kuu taaganaynaa, adaan wax ku weydiisanaynaa. Adaa Ilaahayow dhahay gacmaha ii taagta, wax ii weydiista, waa idin siinayaa. Ilaahayow, adaan gacmaha kuu taaganaynaa, adaan ku aaminsannahay, nebigaaga aaminsannahay, kutubtaadan aaminsannahay, aakhiray qiyaamahan aaminsannahay. Ilaahayow, adaan gacmaha kuu taaganaynaa. Haddaadan adiga ducada naga aqbalin, yaa naga aqbalayo? Haddaadan adiga noo gargaaran, yaa noo gargaaraya? Haddaadan adiga yacni oo ducadeena aqbalin, yaa kaloo aqbalaya? Ilaahayow, cid kalaan adiga ahayn ma haysano, cid kalan wax weydiisana ma haysano aadan adiga ahayn. Ilaahayow, dembiyadeena dhaaf. Ilaahayow, dunuubteena dhaaf. Ilaahayow, inta dembi iyo xumaan aan samayna oo dhan Ilaahayow naga wada tirtir. Ilaahayowna astur. Ilaahayow, adduunka nagu astur, aakhira nagu astur, qabrigana Ilaahayow nagu astur. Ilaahayow, waalidiinteena way noo dhibaatoodeen. Ilaahayow, waalidiinteena juhdi iyo dadaal badan ayay nagu bixiyeen. Ilaahayow, inta nool dunuubtooda dhaaf. Ilaahayow, cumriga u dheereey, caafimaadka Ilaahayow u ziyaadi. Ilaahayow, rabbi irxamhuma kamaa rabbownaa sigaara, sida aan Inta geeriyootay, Ilaahayow qabrigooda u waasici. Ilaahayow qiyaamaha xisaabta u fududay. Ilaahayow jannadaada ugu bishaaray. Ilaahayow qof walba idaabanaya qalbigiisa waxa ku jiro adiga ayaa og. Ilaahayow adaa daabanaya quluubtiisa, adaa og baahiyadiisa. Ilaahayow u sahal, Ilaahayow sii, Ilaahayow u fududay. Ilaahayow wax walbaa jecel nahay oo khayr noo ah adduun iyo aakhira ayaan ku weydiisanaynaa. Wax walba farxad noo ah ayaan ku weydiisanaynaa. Ilaahayow sanadkan intaysan dhammaanin ka hor nagu bishaareey waxaan ku faraxno, nagu bishaareey waxaan sugaynay. Ilaahayow waxaan sugaynay oo khayr ah, Ilaahayow nagu bishaareey. Ilaahayow naga fogey murugta. Ilaahayow naga fogey welwelka. Ilaahayow naga fogey, naga qaad Ilaahayow culeysyadana haysta. Ilaahayow albaabada naga wada xiran adaa furi kara, Ilaahayow noo wada fur. Ilaahayow wax walba oo khayr noo ah adduun iyo aakhiro Ilaahayow nasiih. Ilaahayow jacaylkaagaan ku weydiisanaynaa, jacaylka nebigaagaan ku weydiisanaynaa. Ilaahayow jannadaadaan ku weydiisanaynaa, naartaadaan kaa magan gelaynaa. Ilaahayow xusna alqaatimaan ku weydiisanaynaa. Ilaahayow yacni qaatimo wanaagsanaan ku weydiisanaynaa. Ilaahayow su'aasha qiyaamaha noo fududay, su'aasha qabriga Ilaahayow noo fududay. Ilaahayow salaada naga aqbal, soonka naga aqbal, wanaagga aan samaynayna oo dhan Ilaahayow naga aqbal. Ilaahayow Ramadaan nagu gaarsii caafimaad. Ilaahayow naga dhig kuwa ka faa'iidaysta. Ilaahayow Ramadaan maalmaa ka dhiman kuwa gaara oo ka faa'iidaysta Ilaahayow naga dhig. Ilaahayow na gaarsii, Ilaahayow naga dhig, Ilaahayow na gaarsii oo Ilaahayow naga dhig. Ilaahayow guryaha noo barakeey. Ilaahayow xoolaha noo barakeey. Ilaahayow carruurta noo barakeey. Ilaahayow carruurteena ka badbaadi fitnada hadda socda, fitnada socda Ilaahayow ka badbaadi. Ilaahayow badbaadi iyagana. Ilaahayow ahlu qur'aan naga dhig. Ilaahayow kuwa qur'aanka mar walba ku dadaala, qur'aanka kuwa jecel Ilaahayow mar walba naga dhig. Ilaahayow kuwa qur'aanka quluubtooda ku xiran, kuwa yacni mar walba dhegaysta, mar walba xifdiya Ilaahayow naga dhig. Ilaahayow sharta naga fogey. Ilaahayow dadka yacni xaasidiinta ah naga fogey, dadka dhaalimiinta dulmigooda Ilaahay naga fogey. Inta deyn lagu leeyahay Ilaahayow deynta ka bixi. Inta deynta lagu leeyahay Ilaahayow ka bixi. Inta xabsiyada ku jirta Ilaahayow ka soo saar. Ilaahayow walaalaheena Falastiin adaa u gargaari kara. Ilaahayow awooddaada ka saraysa wax walba, Ilaahayow u gargaar. Ilaahayow caawi. Ilaahayow ka qabo dulmiga lagu haayo. Ilaahayow ka qabo dhibaatada lagu haayo. Ilaahayow inta gaajaysanoo iyaga ka mid ah Ilaahayow quudi. Inta oo xanuunsanna Ilaahayow caafi. Inta ka geeriyootayna oo ka shahiidayna Ilaahayow u naxariiso.
Ilaahay waddankeena saas oo kale wanaag iyo khayr iyo amni Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada socota Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga bedelo.
Aamiin.
Ilaahay dhib iyo dhibaato halahaasana ku jirnay. Ilaahayo waad og tahay waxaa waddankeena ka socdo. Ilaahayo amniga iyo barwaaqada iyo walaaltinimada iyo soomaalinimada iyo islaamnimada Ilaahayo nagu soo celi. Ilaahayo sida hadda halkaa ugu ducaysanayno na tusi. Ilaahayo awooddaada wax wal na tusin kare in anagoo berito aan daawanayno, aan isla fadhin aniga gabaalin hadda daawanayo. Ilaahayo inaan waddankeena aan kugu caabudno, aan kugu sujuudno, aan kugu istaagno, Ilaahay na tusi. Allahumma aamiin. Ilaahayo madaxdeena iyo dadka yani amnigeena ku dadaalaya iyo dadka ummadda hormuudka u ah iyo ummadda dadka indhaha u ah, Ilaahayo saramari, Ilaahayo saramari. Ilaahay ummadda inta dhibaatada ku hayso oo Ilaahayo xumaatada ku haysa oo dhib iyo dhibaato la doona, Ilaahayo ka fogey. Ilaahayo Soomaali Maxamed isku keen. Ilaahayo Soomaali isku keen, isku keen qalbigooda jecel, isku keen qalbigooda walaaltinimo, isku keen qalbigooda wax walba oo wanaagsan, adduunkooda anfacaya, aakhira anfacaya, horumar Ilaahayo wada sii. Ilaahayo ka fogey qof walba dhibaato ku haaya. Ilaahayo qof walba yani amnigooda khalkhalgelinaya, qof walba yani wadcigooda khalkhalgelinaya, Ilaahayo ka fogey. Ilaahayo waxaan ku weydiisanaynaa sidaas oo kale inaad salaada aad nagu kaalmaysid. Ilaahayo salaada nagu kaalmeey. Ilaahayo salaada nagu kaalmeey. Ilaahayo waalid walba oo jecel qurbaha joogo, Ilaahayo ilmahooda ku ilaali soomaalinimada iyo islaamnimada. Ilaahayo waalid walba haddana daawanaya oo hooyooyinkeena ah iyo aabayaalkeena ah, qaar badan waxaa jira oo dhibaataysan, la dhibaataysan ilmahooda, rabo keliya inay diintooda ku toosaan, rabo keliya inay dhaqankooda ku toosaan. Ilaahayow, Ilaahayo kuwaasi ku kaalmeey ilmahooda inay hanuunaan, waddada xaqa aadaan. Ilaahay inta xabsida ku jirta oo hooyooyinka ilmahooda ah Ilaahay ka soo saar. Allaahuma aamiin. Ilaahayow, Ilaahayow waxaan tustaa awooddaada wanaaga badan, awooddaada dhammaystiran, adiga oo dhammaystiran, adiga oo sara maray xikmad walba waxaaga ahaatay. Ilaahayow waxaan ku weydiisanaynaa jalla wacalaa jacaylkaaga iyo jacaylka nabigaaga. Ilaahay subxana wa tacala idin xifdiyo walaalihiina halkan ku jiraanna. Ilaahayow say noo jeclaadeen Ilaahayow u jeclaaw. Ilaahayow say noo jeclaadeen Ilaahay u jeclaaw. Ilaahay naguma jeclaanin wax kale, waxay nagu jeclaadeen wanaagga aan sheegayno, khayrka aan sheegayno. Ilaahayow anagana camalkeena khaalis ka dhig.
Ayagana ay jeceelkana jeclaadeen. Ilaahay nagu kulansii adduunka khayr, aakhirana janna, meesha ugu sarayso, Jannatulfirdows alaclaa. Ilaahayo wanaagaas nagu kulansii. Ilaahay walaalihiina halkana daawanaya khayr bay nagu daawanayaan, niyaddooda ayaa wanaagsan. Ilaahay waxaa markhaati ka nahay inaan dhiirageliyaan, waxaa markhaati ka nahay inaan khayrka sii wado, inay ayaga nagu kaalmeeyeen. Ilaahayow, Ilaahayow wanaag waafaji adduunya aakhiro. Ilaahayow wanaag waafaji adduunya aakhiro. Ilaahayow wanaag waafaji. Ilaahayow waxaa anaga markhaati ka tahay, Ilaahayow, si ayaga ay noo jecel yihiin sidaasoo kalena u jecelnahay. Jazaakum Allahu khayra.
Maasha qof walba faafiyana Ilaaha xifdiyo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waa walaalihiin Abubakar Cumar mataanaha Ilaahay dartiisa idin jecel. Jazaakum Allahu khayra, guulaysta dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.